Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan fursad u helay inaan soo codeeyo oo aniga aan isku soo codeeyo iyo dadka kale badan oo tartamaayo. Saad u ogtihiin, August 11 primary jiro. Marka waxaan koodii rabaa inaan u mahad celiyo dadkii oo soo codeeyey ayaamahan oo dhan codaynta inta ay socotay iyo dadka dambe oo wada codayn doono. Kulligiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sharaf ay ii tahay in aan fursad u helo inaan idin matalo. Maalin Ilaahay keeno waxaan isku dayaa sidii aan ugu dagaaltami lahaa waxyaalaha annaga aan u baahannahay community ahaan, aan u adkeyn lahaa sababaha noo fududayn karo in aan ku guulaysano dhinaca nolosha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka haddii aan community nahay. Marka waa ku mahadsantihiin dadka i taageeray. Dadka aan weli soo bixin oo aanan codaynina waxaan ku dhiirigelinaynaa inay soo baxaan ay codeeyaan.
Likewise, Representative Ilhan Omar.
Tartankaneydii hadda socdo tartamadii horeet wuu ka duwan yahay. Dad badan, saad u ogtihiin, waxay dareensan yihiin in aynan fiicnayn gabar Soomaali ah, gabar Muslimad ah, dadka aan loogu talagelin in America ay Congresskooda joogaan in ay matalitaan sii helaan. Marka waxaan rajaynayaa oo aan filanayaa dadka aniga ila mid ah in ay dareemayaan dadka nala dagaalsan oona isku dayaayo codadkeena inay kala qaybiyaan oo isku dayaayo in ay ka dadaalaan sidii aanan maalin dambe u muuqan lahayn, iyo dadka ka dadaalayo in dacwooyinka iyo cududaarada aan qabno oo hadda aan aniga ka hadlo in aan laga hadlin, in aan message clear ah aan u dirno oo aan codayno oo aan tusino qubidda aan leenahay iyo sida walaaltinimada aan iskugu wada socono iyo wadajirka aan ku guulaysan doono. Marka waa mahadsantihiin.